Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada ah oo Arbaca soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo afka furtay, isagoo sheegay dowlado waaweyn inay markaa aanay doonayn in heshiis laga gaaro arrinta Bariga Dhexe. Haddaba durbaba warbaahinta iyo falanqeeyayaasha ayaa waxay fasirayaan dowladaha uu ula jeedo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Dhanka kale, wuxuu sidoo kale ra-isul wasaaruhu ammaan u jeediyey qaar ka mid a dowladaha gobolka Bariga Dhexe oo u sheegay inay kaalin ka qaateen heshiiska. Hogaamiyaha Xisbullah oo soo hadlay ayaa wuxuu sheegay waxa ay iyagu samayn doonaan mustaqbalka dhow haddii ciidanka Israa'iil ay ku adkaystaan inay sii joogaan gudaha Lubnaan. Qaramada Midoobay ayaa bilowday inay ka shaqayso sidii loo daabuli lahaa dad ku dhow 11,000 oo qof oo badmaaxiin ah oo maraakiib muddo ku go'doonsanayd marinbiyoodka Hormus halkaa laga soo daadguraynayo. Haddaba wararkaas ayaynu caawa kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena. Intaan ku jirnana wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiima hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna waa 23-ka bisha lixaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn, annagoo idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan. Haddaba intaynaan barnaamijka gelin, maanta waxay ahayd maalinimo Talaado ah. Kanaalkeena Qisooyinka Nadaara 2 ee YouTube-ka oo aan soo gelino qisada Talaadada iyo Jimcaha, qisooyin aada u xiiso badan ayaynu maanta soo gelinay, qiso aada cajiib u ah. Haddaba dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay kala socon doonaan. Haddaba aynu usoo noqono barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa wuxuu ka hadlay dowlado inay jiraan aan ogolayn heshiiska muddada ay ka shaqaynayeen Iiraan iyo Maraykan dhex maray. Dhanka kalena wuxuu ammaanay dowlado isla gobolka ah Oo kaalin weyn ka qaatay heshiiskan oo ay dhab ka ahayd in heshiis la gaaro. Haddaba durbaba markii uu ka hadlay arrintaas, dowladihii heshiiska kaalinta ka qaatay wuu magacaabay, halka kuwa kale uu daboolay magacooda. Laakiin falanqeeyayaasha iyo dadka iyagu wax ka baaraandaga arrimahan Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan waxaa dhici karta inuu ula jeedo dowladahaas. Haddaba marka waa arki doonaa ra-iisul wasaaraha Bakistan warka uu sheegay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan wuxuu yidhi waxaa jira dalal doonaya inay carqaladeeyaan heshiiska. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Shahbaas Shariif, waxaa jira, ayuu yidhi, dhinacyo markaasi doonaya inay carqaladeeyaan heshiiska. Waxay faafinayaan shaki, waxayna muujinayaan niyad jab. Waxaan u mahad celinayaa amiirka dowladda Qatar iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga iyo madaxweynaha Turkiga iyo weliba madaxweynaha dalka Masar taageeradooda ku aadan nabadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan rajaynayaa in heshiiska isfahamka uu horseedi doono nabad ka dhacda gobolka oo dhan. Heshiiskan isfahamka ah kama hadlin arrinta gantaalada balastiga Iiraan. Laba heer oo aan la aqbali karin ayaa jira, waana wax macquul ah in markaasi qolo loo oggolaado inay haystaan gantaalo balastig, qolona aan loo oggolaan oo la diido. Taas caqliyadda ayaa diidaysa in Iiraan lagala hadlo in markaa gantaalaheeda balastiga ay baabi'iso. Taasna macquul ma ahan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, inaan sii wadno doorkeenna ilaa laga gaarayo nabad waarta. Dagaalku wuxuu burburin karay wax walba. Waxaan ku ammaanaynaa taageerada hogaamiyayaasha dalalka gobolka qaarkood oo ku aadan gaarista nabadda. Fariinta aan dirayno hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa ah in waddankiisa uu gaaray xabad joojin iyo heshiis isfaham, islamarkaana uu ilaaliyey sharaftiisa. Waaye marka ra-iisul wasaaraha Bakistan si dhaba u hadlay. Wuxuu yidhi dowlado gobolka ah oo uu tilmaamay Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo Masar, wuxuu yidhi nimankaasu kaalin weyn ay qaateen nabadda iyo in markaa la gaaro. Qolo gobolka ah waxaa jirta ka hadlaysaba gantaalaha balastiga Iiraan iyo hadda carqalad ku wada heshiiska inay wax carqaladeeyaan. Iyo marka dadka wax falanqeynaya waxayna labuu ka ula jeedaa: Israa'iil oo caddaysatayba mowqifkeeda inay kasoo horjeedo heshiiskan, iyo qolo halkan iyo halkan wuxuuda qarsanaya laakiin kor lagala socdo, Imaaraad la yidhaahdo. Ayaa marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya ayuu ninkan ku durayaa dowladaha gobolka ee iyagu diidan heshiiska. Qoladaas waayuu leeyahay, qoladanna way nagala shaqeeyeen labadan dowladood ee maaragtay Khaliijka ku jira ee Qatar iyo Sacuudiga iyo dowladahan kale ee Turkiga iyo Masar. Intaas uu u mahad celiyey. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay hogaamiyaha Xisbullah ayaa maanta kelmad jeediya, hadal uu jeediyey. Hadalkiisa uu jeediyo maalinta Cashuuraa, khudbad uu ugu talagalay ayuu jeediyey. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay meeshan waddo aan ahayn inaad iskaga baxdaan dhulkeenna ma idiin furna Israa'iil haddaad tihiin. Meel kasta taga, Washington heshiis ku galna iyo ammaan iyo war. Wuxuu dhahay tallaabo dhulkeena haddaa ku jirtaan waa idinla dhacaynaa baash. Nabad haddii meeshaan laga rabo, nimankan dhulkan ha nooga baxeen, dhulkooda ha tageen. Ciidankan Lubnaan ee dowladdan annagaa maaragtay heshiis soo galna leen, xuduudka ha xereen, xuduudka ha xereen, xalaa la helaa markaas. Laakiin inta nimankanu ay gudaha rabaan inay ku gorgortamaan Lubnaan iyagoo jooga, wallay ka taanays hooyanay. Hadda annagu xabad joojinta waa ilaalinaynaa, laakiin xabad joojinta waxaa muhiim ah inay nimankanu meeshan ka tagaan. Insixaab aa la rabaa, waddo kaleoo idiin bannaan male, waa inaad baxdaan. Haddaba markaan idin tuso Hogaamiyaha Xisbullah, wadaadka la yidhaahdo Naciim Qaasim, wuxuu yidhi: "Khiyaar aan ahayn hortiin ma yaallo Israa'iiley inaad ka baxdaan Lubnaan maahane. Doorasho kale oo idiin bannaan ma jirtuu leeyahay inaad isaga baxdaan Lubnaan maahane." Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa maantoo Talaadaha wuxuu sheegay in Israa'iil ay tahay inay isaga baxdo si dhammaystiran dhulka Lubnaan, iyadoo weliba jadwal zamani ah la samaynayo, wakhti xadidan, maalin heblaayo, maalin heblaayo waa ka dhammaanaynaa, iyadoo halkaa ay ogol yihiin Xisbullah in la geeyo ciidanka militariga xuduudda, in la geeyo Lubnaan oo markaa halkaa ay joogaan. Qaasim waxa uu jeedinayay kelimadiisa ku aadaneyd xuska habeenka Cashuuraa, waxaana uu sheegay in hadda xabad joojine ay tixgelinayaan oo ay jirto, laakiin waxaa waajib ah inay nimankanu halkaa ka baxaan. Waaye marka wuxuu leeyahay ninkanu markaa sheekadaasu marka halkaasay joogtaa, dalkeenna nooga bax. Haddaad joogtaan meeshaan xabad joojina ma jirayso, dee nin gurigiisaa ku jirtaa, ma kaa yeelaynuu leey halkaas. Marka waa hadalka caawa uu jeediyey ninka la yidhaahdo Naciim Qaasim. Dhanka kale, Qaramada Midoobay waxay sheegtay 11,000 badmaaxiyiina oo maraakiib ku kor go'doonsan oo dhibaato ku haysata badda dusheeda, oo qaar xanuunsan yihiin oo meelay maraan ay waayeen, in hadda ay bilowday Qaramada Midoobay, maadaama heshiis dhacay, in dadkaa lasoo daabulo badmaaxiyiinta ah oo maraakiibta la socda. 11,000 oo qof ayaa halkaa ku go'doomay oo kulligood dadkii maraakiibta la socday. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, dhaqdhaqaaq ay waddo Qaramada Midoobay ayaa jira oo ah in lasoo daabulo 11,000 oo baxaar ama dadka badmaaxiyiinta ah oo ku xandhiban marinbiyoodka Hormus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ururka badaha caalamiga ee taageersan Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay bilaabayaan inay soo daadgureeyaan 11,000 badmaaxiyiin ah oo markaa ku go'doonsan marinbiyoodka Hormus muddo toddobaadyo ah, halkaasi dhibaatooyin ay kala kulmeen oo waddada ay ku xirantay, iyadoo sababna ay u ahayd dagaaladii iyo dhibaatooyinkii gobolka ka jiray inay markaa la dhaqaaqi waayaan. Waay marka Qaramada Midoobay waxay leedahay 11,000 oo qof ayaanu halkaa kasoo daabulaynaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib wixii kaloo akhbaaraha soo dhacay ayaanu eegaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaara ee soo dhacay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay Xisbullah in ay hubka laga dhigo waayuuli, waxayna danu ugu jirtaa Lubnaan kulaha iyo Israa'iil labadaba. Xisbullah marka haddaanay hubka dhigin, Israa'iil ka tegi mayso meeshaan. Meeshaan Israa'iil iyo Xisbullah waa laba kala daran waayo. Marka meeshaan wax ka soo dhow ma leh. Xisbullah waxay leedahay: "Nimankan hubkeenna waxba idinkama gelinay, nooga baxa waddankeena." Nimankan waxay leeyihin: "Meelaan ka baxna male ilaa nimankan hubka laga dhigo." Yaa ka dhigaa marka hubka? Meeshaan lugooyaa socota. Marka waa la isfiirsanayaa. Marka sheekadan waxaa leeyahay xabad ma hurto waaye. Nimankanu mar kale waa isku bilaabi doonaan. Hadday isku bilaabaanna, heshiiskii weynaa haddana meeshii uu ka furanaya. Xaalku marka meel halisuu marayaa le. Marka sidee hubka looga dhigaa Xisbullah? Xisbullahise hubka ma dhigaysaa Israa'iil oo dhulkooda ku jirta, oo Israa'iil hore ay u sheegtay oo ay tiri: "Israa'iil weynaan raadinaa, Lubnaantan iyo waxaan iyo dhan waan qaadanaa"? Nin dhulkaaga inaan qaataan rabaa hore usoo yiri oo haddana kugu soo socda, see adiga hubkaaga usii dhige? Ninka wuu kaa adkaan karaa, xooguu kugu qabsan karaa, hubka dhigisuu kugu samayn karaa, ama waa ku dili karaa, waa la garta. Laakiin adoo fayo indhahaagu soo taagan yihiin, hubkaaga iska dhig de, maxay tahay taas? Marka arrinkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay.
Haddaba barnaamijkaygii waa naga intaa habeennimo. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa dadka jecel qisooyinka, channelkeena qisooyinka oo aan soo gelino Talaadada iyo Jimcaha qisooyin cusub, inaynu maanta soo gelinay qiso kale. Halkaas ayaad ka daawan doontaan. Barnaamijkaygii guud ahaana waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.